Ciidamada ammaanka dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa ku guuleystay badbaadinta in ka badan 50 qof oo ku jiray gudaha hoteelka Maka Al Mukarama ee magaalada Muqdisho, halkaas oo weerar argagixiso ay ku qaadeen maleeshiyaadka nabadiidka ee Ugus. Waxaana ciidanka ammaanka qaranka Soomaaliya ay ku guuleysteen in howlgalkii halkaa ay ka wadeen ay soo gabgabeeyaan. Warbixin la xiriirta arrinta howlgalkaasi waxaa diyaariyey waryaheena Nuur Siciid Tahliil.
Kadib howlgal saacado qaatay ayaa ciidamada ammaanka dowladda Soomaaliya waxay ku guulaysteen in ay la wareegaan gebi ahaan dhismaha hotelka Maka Al Mukarama, islamarkaana dhammaan khaarijiyey maleeshiyaadka Ugus oo weerar kusoo qaaday hotelka Maka Al Mukarama ee magaalada Muqdisho. Sidoo kale ciidamada amniga qaranka waxa ay ku guulaysteen in ay badbaadiyaan dad badan oo ku jiray gudaha hotelka intuu howlgalka socday, kuwaasi oo gaaraya ilaa iyo 50 ruuxa. Gabagabada howlgalkaasi kadib waxaa goobta soo gaaray wasiirada warfaafinta, gaashaandhiga, wasiiru dowlaha wasaaradda amniga ahna kusimaha wasiirka wasaaradda amniga, wasiir ku-xigeenka wasaaradda amniga, saraakiisha ciidamada qalabka sida ee dowladda Soomaaliya, iyagoo indheindheyn ku sameeyey xaaladda guud ee hotelkaasi. Mudane Maxamed Cabdi Xayir Maareeye, wasiirka wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo dalxiiska ee xukuumadda Soomaaliya, oo gudaha hotelka Maka Al Mukarama kula hadlay warbaahinta, isagoo ka warbixiyey qaabka uu howlgalkaasi u dhacay.
Ciidamada geesiyaasha qaranka oo ammaanan iyo taliyayaasha iyo wasiirada wasaaradaha amniga oo si adag u shaqeeyey waxay badbaadiyeen 50 qof in ka badan oo dad qiimo u leh Soomaaliya. Ficilka argagixisada ah waxaa ku dhintay 14 qof oo ah afar ciidana, ambasitarkii dowladda u fadhiyey Geneva, Switzerland, mudane Bereberi, gabadh u shaqaynaysay World Bankiga oo la taliyo u ahayd wasaaradda maaliyadda, saddex ilaalo hoteelka ahaa iyo lix shacaba. Marka la fiiriyo dadka ku jiray hoteelka tiradoodu intay ahayd iyo qiimaha ay lahaayeen iyo khasaaraha sida ciidamada qaranku ku soo koobeen, wax isleh maaha.
Sidoo kale wasiirka wasaaradda warfaafinta Mudane Maxamed Cabdi Xayir Maareeye ayaa u mahadceliyey ciidamada amniga qaranka sida xirfadda leh ay u toogteen maleeshiyaadka weerarka soo qaaday, islamarkaana badbaadiyey mas-uuliyiintii dadkii kale ee hotelkaasi ku sugnaa.
Waa ammaanaynaa ciidamada qaranka sida, waa ammaanaynaa kooxihii howlgalka ku jiray ilaa shalay galabtii ilaa xalay, gaar ahaan ciidanka nabad sugidda qaranka iyo wasiiru dowlaha wasaaradda Masar Daawuud, oo runtii aan dhihi karo ilaa xalayto waxay qabteen hawl adag. Khasaarihii halkaa ay Alqaacidada iyo Al-Shabaab ugu soo talagaleen bay 99% inuu suuro galo u diideen. Waa ammaanaynaa ciidamada qaranka ee geesiyaasha. Dhammaan kooxihii Alqaacida iyo Aldaacish ee soo qaaday weerarka waa la laayay, iyaga oo aan khasaarihii ay kusoo talagaleen geysan, kulligood waa la laayey. Ciidamada geesiyaasha qarankaa laayey.
Malkiilaha hotelka oo dhankiisa la hadlay warbaahinta, Guri Xaaji Xasan, ayaa u mahadceliyey ciidamada ammaanka iyo sida ay usoo badbaadiyeen dadkii ku jiray gudaha hotelka, isagoo maleeshiyaadka Ugus ku tilmaamay inay yihiin kuwo kasoo horjeeda in dadka Soomaaliyeed ay horumar sameeyaan. Qaar ka mid a dadkii ku jiray gudaha hotelka intuu howlgalka socday ayaa lasoo badbaadiyey. Waxa ay la hadleen warbaahinta qaranka iyagoo u mahadceliyey geesiyaasha ciidamada qaranka sida xirfadda leh ay u badbaadiyeen dadka halkaasi ku jiray.
Anigu waa Maxamed Maxamed Sifow. Anigu waxaan dhegeysanaya muxuu ahaa Voice of BBC aan dhegeysanayay. BBC da markaan dhegeysanaya qarax weyn ayaa dhacay. Qolooyinka hoteelkii waxbaa la xiriiray, wax telefoon qabanaya ma jirin. Mar damba waxaa lii sheegayaa askarta hoos joogtay inay muxuu ahaa gudaha ay soo galeen nimankii muxuu ahaa wax qarxiyey. Ilaa iyo haddana meeshaan ku jiray. Nasiib wanaag muxuu ahaa haddeer anoo qolkayga ku jira ayaa waxaa soo dhacay bam gacmeed. Irdihii iga soo horjeediyey, irdihii waa soo baxday, bannaanka dhulkii ku dhacday. Markaa kadib aniga marka waxaa u qaylsado muxuu ahaa ciidankii muxuu ahaa amniga jarjari ii keenay ayaa isu badbaadiyo bannaanka.
Anigoo ah Cabdiraxmaan Xasan Luxaati, galabnimadii maanta anigoo hotel Maka Al Mukarama joogno ayaa waxaa weerarna lagu soo qaaday. Weerarkaasoo argagax iyo wax aan aadi ahayn meeshii aan ka aragnay. Ilaahay mahadii, markii aan meeshii ku go'doonnay, aan muddo badan ku jirnay, aana kala garanaynin wixii meesha qabsaday iyo wixiina badbaadinayay, anigoo fahmi la oo ugu yaraan 3 saacadood aan qol ku xirnayn. Ilaahay mahadii, waxaa yimideen ciidamada qaranka, kuwa nabadsuugida, kuwa booliiska, si sharaf leh oo wanaag leh ay soo badbaadiyeen.
Maleeshiyada Ugus ah ayaa isku dayda qaraxyo iyo weeraro sidaan oo kale ah inay ka geysato goobaha ay isugu yimaadaan dadweynaha, sida hoteelada iyo baararka lagu qaxweeyo, si ay u niyad jebiyaan dadka Soomaaliyeed ee horumarka doonaya. Balse dowladda Soomaaliya ayaa sidan oo kale waxa ay u fashiliyeen weerarka ay maleeshiyada Ugus maleegayaan.
Dhinaca kale, kooxda Ugus ayaa iyadu awoodooda la wiiqay, iyagoo laga saaray goobo badan oo ka mid ah gobollada dalka Soomaaliya. Hase yeeshee kuwa farakutiris ayaa doonaya inay qalqalgeliyaan shacabka Soomaaliyeed. Nuur Saciid Taaliil, Raadiyo ee Telefishinka Qaranka Soomaaliyeed, magaalada Muqdisho.